Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay, walaalaha igu xiran, soo dhawaada. Walaal qaali, haddii ay tahay adiga hadda i daawanaya markii ugu horeysa aad channelkayga soo booqatay, aa imaatay, subscribe noo saar insha Allah, because waabana daawanaysaa. Subscribe-tan wax makaa dhibayso, anagan dhiirgelinay noo tahay oo mataqaanaa, maasha Allah, waa ku farxeena walaalaha inay ka helayaan wax qabadkeena. Waana ku farxsanaa walaalahay, mataqaanaa sida mar walba aad ii garab taagan tihiin. Maanta maxaa waaye? Maanta Umu Isra inda jikada waaye. Wax badana guriga geesihiisa kale kasoo dhex hadlay. Maanta waxaa waaye back to back jikada waaye. Jikada maanta maxaan ka qabanayaa? Maxaan ka qabanayaa jikada? Saa ogtihiinba iskuulihii yaa la xirxirooyaa maahano. So waxaan sameynayay wax yar oo iskuulihii aan geegeynayay ayaan jeclaystay inaan idinla sii wadaago. Hana ii qabanina, videogan mar hore waaye, okay? Videogan mar hore duubay, laakiin Ilaahay ayaa hadda ii qadaray inaan hadda soo geliyo. Videoyaasha waa duubayaa oo marka shaqada aa ku jiro xoogaa waa sii duubaa, dhag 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 waa ka gaarsiinaya, laakiin soo gelinta aa waqti iga qaadato. Soo gelinta waxay waqti iga qaadanaysa waxaa waaye mar aan wax qoraayo, mar aan wax aqrinayo, mar ilmihii aan ku mashquulsanayo, mar aan shaqo jiro, mar guriga shaqadiisa aan qabanayo. Ilaah noo fududeeyo. Qof intaas isku haya adinka waa fahmi kartiin, ma fahanteen? So marka keegyaashan actually hal hal u kala dhigdhigooyo oo recipe-ga yani kan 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 follow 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 ma dhahoy, because stress ahaa markaa karinaya, habeenaa sameynayay. So waxaa rabay intii oo liigu gaarin 3 saac habeenimo ama 9-ka fiidnimo inaa makiinada wax ku qasaya aa joojiyo, because daris ila degan, inaa xushmeeyo waaye, ma fahanteen? Daris aad u wanaagsan ila degan, laakiin inaa xushmeeyo waaye oo yacni aa ka dhaafo shanqarta, because iyaga shanqarka ma maqli. So marka waa boobsiinaya. That is why aan u hilmaamay inaan instructionka isticmaalay ama recipe-ga instructionka raacay ama recipe-ga aan sameynayay, mataqaana aan hilmaamo inaa hal hal ah in kugu duubo. Laakiin saddex keeg oo kala duwanaa sameynaa, okay? Mid oo keeg wada brown ah oo korka aan shukulaato ka saari doono, mid keeg wada brown oo shukulaato dhexdana aan uga dubi doono, banaankana aan shukulaato uga daadin doono, mid oo mataqaana waxaan sameynayaa oo zebra kala ama dameer farowga camal isugu dardaran oo isku ah cadaan iyo waxaan sameyn doonaa iyo isku ah mataqaanaa iyo chocolatekaas isku ah. So saddex keeg oo kala duwanaa sameynayaa, maadaama iskuulaadka la xiraayo, iskuulihii gabangabo, wixii dhan la xiraayo, qof walbo wixii oo karaankiisa ayuu sameynayaa. Kadibna yani macalimiintiisa, macalimiinta caruurtiisa ama qofkii uu la wadaagi karo la wadaagayaa. So anigana sidaasaan sameynayay iskuulkeyga iyo iskuulka ilmaheyga. Hooyada arday, ilmihii ardayaal, maasha Allah. Iskuulkeyga, iskuulka ilmaheyga baan u sameynayay. So hadda kan aan maanta sameynayo, right now kuwaan aan sameynayo waa iskuulkeyga kaliyaata. Kan oo waxaa ii dhimi markaas inaan sameeyo iskuulka ilmaha. Kadibna waxaa waaye shaqaysi waa shaqaysi kan iskuulka ilmaha, laakiin ma ka gaarin inaad duubo, ma fahantiin? Laakiin saddexdan hadda aan sameyn doono is for only my iskuulka aniga aan dhigto. Marka iila sii socda, ma fahanteen? Videogan waxaa la dhahaa pab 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 aa lagu duubay. Ilaahay noo fududay xaaladda. Anigoo mataqaana aada u degdegsanaa duubay. Soo walaalada, haddii mataqaana aad si fiican yani aa u raaci instructionka, commentiga le kusoo qoraana idiin soo sameyn doono, because maskaxda sameysay way joogtaa iyo gacmihii loo sameeyey, alxamdulilah, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, ma fahanteen? So ila soo hadla uun commentiga, waa ka waan ka helnay, inoo soo sameeya soo dhaha, because hadda waxaa rabay inaan idinla sii wadaagale keegyaal aan sameynayay. Badanaa aniga dadka keega waan sameeyaa, waan jeclahay, laakiin waxaa adduunyada u necbanahay inaan intaa jikada istaago, aan jikada shaqo ku qabto, wasaqayskeeda aan hagaajiyo. So cuntadii hadaa kariyay, aan jikada tirtirtay, keeg ma loo dhimanaya dadka taagana ahay, keeg ma loo dhimanaya intaa shaqadaas geli lahay, ma loo dhimanaya ka taaganaa, ma fahamteen? So walaahi dad oo abaayooyin badan isku dhownahay, mataqaanaa aan saaxiibana, waxay taagay oo adasaan maa keeg u sameyn taqaana, weligeyba ma ku arkin adoo keeg karinaysid, because waa necbanahay inaa yacni jikadaas gala aa wasaqeeyo aba ka dhintaaba. Walaahi shaqadeeda iska ogtihiin dee, wixii waa sameeyaa, laakiin waxaa ka necbanahay shaqada qabanaya. So that's why uguba badneen mar sidaan camal aa ka fursan waayo oo dadka wixii suuqa yaal way wada yaqaanaa, ayaga way soo iibsan karaan, wax yaroo unique aan u sameynaya maahane. Otherwise waxaa taaganahay no no, aniga shaqadii ma ahan, ma gelaayay. Sabtiga iyo Axadaha xataa waxaa iska samaystaa pie. Pie waxaa waaye keega oo fruitka ku dhex jiro, ama tufaaxa ku darsadaa, ama waxaa ku darsadaa strawberry, ama waxaan ku darsadaa adiga fruitkaas, fruityaashaas aan isaga dhex darsadaa, ma fahamteen? Kuwaas la inaa sameeyo maahane oo fudeed waay kaasna one two aa la dhahaa, ma fahamtay? Boorshaa laga sameynaa, wasaq badanna ma laha, laakiin alaabtan oo kale markaa sameynaysid waa loo yaabaa jikada, ma fahanteen? So that's why aan u jecleen. Laakiin haddaa ka heshiin inaa keegyaal badan idiin soo geliyo recipegiisa, summer bilaabana insha Allah. Anigana xoogaa waqtiga iska heli doonaa haduu Ilaahay nafta inoo dhaafo, because iskuulaha la xirooyaa.
So summeraa bilaabanayo. So summerka haddii aa ka helaysiin inaa keegyaal idin la soo wadaago, liketa ku badiya videogan, commentigan igula soo wadaaga, insha Allah. Anigana waa idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay nafta ii dhaafo. Hadda marka saddexdeena keega noo socoto, markaan kii u dambeeya qasooyaa, because mid aan already qasay ayaan bilaaba, midka kale aniga qasaayo. So hadda midkii oo u dambeeya qasooyaa oo zebraga aa ka dhigayo. Kan zebraha aa ka dhigayo xataa markaa keliya inaad duubo waa hilmaamay, walaalahay, sida waxle uu dadejinayo, ma fahanteen? So anoo iskuulka imaaday oo guriga imaaday, ilmihii kala habeeyey, waa iskasii xiigstoo yar. Kadib shaqadeeda hore u galay, ayadoo ahayd shaqadaasoo ahayd in aan mataqaanaa aan dubo, mataqaanaa keegyaashaas aan iska dubo. Marka xaaladda ma fududana, ujeediin maahano. Insha Allah haddii aad ka heshiin, laakiin I promise waan idiin soo sameynayaa. Teeda kale, walaaladay, su-aalada la isoo weydiiyo maan hilmaamin, meel ayaan ku qortay, sida cashir iyo yaalo oo kale ayaan meel ugu qoray. So waa kasoo jawaabi doonaa, siday u kala muhiimsan yihiin ayaan u kala horumarin doonaa. Su-aalaha ugu badan oo la iweydiinaya waxaa waa alaabaha fadhiga iyo abaayooyin badan oo fadhigeyga camal haystaan, yacni haddii xataa oo same design u ahayn, laakiin yacni noocaas oo ah three seatka, two seatka iyo kan halka xab iswataan haystaan ayaa su-aalo badan iga weydiinayaan oo idhaha: "Abaayoy, waa kana kii zebraha ni sheegaya, keega zebraha ni sheegaya waa kana." Laakiin waa hilmaamay inaad duubo, walaalaheed, raali ka ahaanaysiin. So laba xab waa aragteen, mid round caadiga ah, midkan mid zebraha ah, midkan fidsan. Midkan fidsan chocolate dhexda uga jiro, ujeedin mahano, chocolate kusoo kariyey. Kadib hadda waxaan marini doonaa cafe oo aan sokor ku kariyey. Cafe aan sokor ku kariyey ayaan marin doonaa si oo mataqaanaa dhadhanka oo dhadhan xoogan oo marka aa cuntid cafe ma ahan, waana ka dareemaya, ma fahamteen? So xoogaa waa qofkii oo cunto dubidda, maxaa ka wadaa, keeg karinta yaqaano ayaa dhadhanka markuu si fiican usii raaca dhadhamin karo. So marka waxaa mariyey cafe ayaa mariyey, geed yar oo geed wax lagu mariyo weelasha camal oo saliid camal lagu sii marsada ayaa cafe ku marsaday. Kafeegaa sokor ayuu leeyahay, cafe xoog ah waa, laakiin sokor xoog ahna waa ku daray. Keega marka aa karinayana sokorta aada uguma badin, maadaama chocolate kor ka saari doono, kafeena hadda ku shubaayey, chocolate kalena aa ku dhex kariyey. So keega ahaanta ma ku badna macmacaanka, laakiin waxaan aan ku sameeyey ayaa macmacaan fiican u yeelaya oo dhadhan eh, ma fahanteen? Dhadhan fiican oo gudaha ka dhadhamay u yeelayaan, oo markii aad dhadhamisid aa gadaal kasii dhadhaminaysid. Marka haddii aad jeceshihiin keegyaasha, insha Allah waa idiin soo wadaa. Liked videogan le aan ka dareemo, insha Allah. Wixii dadka walaalihii igu xiran ay ka helayaan ama aan isleeyahay actually waxaan waxtar ayuu u leeyahay baa idiin soo samey doonaa. I know guri hagaajiska aada u jeceshihiin iyo mataqaanaa designada kala duwan aan guriga kasoo dhigayo aada iyo aada u jeceshihiin. Weliba dad badan isoo raadiyo ama isra maxaa waay maalmahan wax ma soo gelisid, wax ma soo bedeshid, maxaa ku helay, intee laga helay? Waa idila socdaa, waana mahadsantihiin. Snapchatkayga walaahi maasha Allah, dad badanaa waxay dheheen manaa Snapchatka waxbaa soo gelisaaye, ma YouTube-ka noo imaatid? Marka walaalahay, Snapchat waa video markaas aad duubo oo mataqaana 60 seconds ama 30 seconds ah, ma laysku barbar dhigi karo video YouTube aan intaan qabto mobileka aan video idin duubayo, kadib aan cod saarayo, aan jarjaraayo, aan idin habeenayo, kadib aan YouTube-ka soo gelinayo. Waa iska fahmi kartin, title ku qoraayo, wax habeenaayo, shaqo ayuu rabaa inaa ufadhiisata ayuu rabaa, inaa niyad maskax degan aa ku sameysa ayuu rabaa. Inkastoo maalmahan dambe fiidiyoda aan sameynayo walaalaha wax u geli, walaalaha wax usoo post garee aan u sameeyo, haddana mataqaanaa waan isku dayaa inaan mar walba aan active ahaado ama update aan idin kasoo dhigo meesha xaalad iyo marusaalo waa joogaa aan idin soo dhahaan oo mashquulsan xitaa, ma fahanteen? Mashquul mar walba ma dhamaado, hooyo mashquulkeeda ma dhamaado. Haddii shaqo iyo hata iskuul ay ka dhamaato, waxaa shaqo ugu filan gurigii iyo ilmihii, ma fahanteen walaalahay? Marka hooyo mar walba waa midii mashquulsan, waa midii gurigii iyo ilmihii iyo mas-uuliyadii oo korka ka saaran, yacni xooga saareyso oo isku dayeysa marka ugu horeysa inay ayada iska dhamaato, kadib si ay dad ugu faa'iideyso ama ay wax kale u qabsato. Aniga I think waabo maasha Allah, ma fahamteen? Intaa aadikan wax idiin soo sameeyo, iskuulkeyga wax u sameeyo, shaqadii aan soo sameysto, shaqo waan shaqeeya, aan mataqaanaa intaasoo qof aan isku qaybinayo, ma fahamteen? So marka igu qaata, io dul qaata, insha Allah. Anaa idinka jecel maalin walbana video soo geliya, laakiin walaashiin inay u suurtagelayso ayaa ka horeysa. Walaalahey, hana iiga xumaanina. Mar walba haddii la dhihi lahaa maalinkii saddex video waa lagu hagaajinaa, duuduub un adig waa lagu soo gelinahay, waa idin soo sameyn lahaa. Laakiin wuxuu yahay waxaa waaye, aniga waa qofka duubayo, aniga waa qofka gelinaayo, aniga waa qofka habeynayo. Marka raali ah iska ahaano, okay? Keega haddii aad ka hesheen, like-ta ku badiya, waa idiin soo gelinaya. Weliba hadda saddex xabo oo kala ordeyso aan hal mar sameeya idiin soo gelinayo, laakiin waxaan sameynaya inaan hal hal aan idinkugu kala dhigdhigo, aan mid mamar idiin soo geliyo ama hal video aan idinkaga dhigo, laakiin ayagoo si fiican aa recipe-ga u raaci kartiin.
Waan idinla soo habeynaa insha Allah. Wax badan ma qaadanin. Saddexda keeg aa dubay 40 daqiiq camal iga qaadatay intii foornada ay kala sugayeen, because waa soo diyaarsaday mid kasta recipe-giisa gees kusoo diyaarsaday, waa isku shushubtay, foornada la gelinaya, ma fahanteen? Haddii aan saas uga soo dhamaano, midkan waa kan saxanka weynaa ugu weyn, waa keegaasha. Waxaa gelaynaa midka kale oo roundiga ahaa, kadibna midka zebraga ahaa ayaa igu dambeey. Zebraga wuxuu ku jiraa foornada. Zebra waxaa ka wadaa laba kalar ayaa ka dhigay. Zebra dameer farow waaye. Labadaas kalar, dameer farow laba kalar siduu u leeyahay, diilma diilmaha camalaa ka dhigay. So that's why zebra u dhahoyaa, waa laba kalar oo yani isku darsan. So kanna waxaan soo marinayaa, waxaan soo mariyey kafeeg ayaan soo marsaday. Dabadeedna waxaan ku shubaya chocolate aan soo dhalaalsaday. Walaalahay, waa ujeedin maahano? Chocolateka midda dark ah ma qaadanin, milk chocolateka qaatay. Taas ayaa macaan maadaama keegayga uu dark yahay. So marka waa kanaasaa ujeediin, chocolatekana marmarinaya. Kan wax badan maba garabin, one two waa laan, fahanteen? Wax badan maba sameyneynin, maka sameyneynin. So kan waa kana, waa soo dubtay, foornada kasoo bixiyay. Waxaa mariyaa kafeegiisa, chocolatekana marinaya. Kadib chocolate yar oo cadaan ku decor gareynaa, dusha ka saarsaaraya. Waa idina soo socodsiinaya, waa idin soo gelgelinaya. Haddii aad ka heleysiin, meesha hoosle aa ku ogaado insha Allah. Mashquulkan walaalahay waan idinkaga cudur daartay, waan idin sheegay. I know Snapchat-kan iga soo dhegeysid, inta wax soo gelinaysaa video YouTube-ka, video baan soo gelisid, because Snapchat waxaa waa wax yariis ah markaas ha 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 dhahaayo aan ka dhamaanayo, laakiin YouTube-ka waa wax fiican inaad soo geliso maa. Teed kaleeto videoga inta iska duub iskama soo gelinaya, edit uu maraa maahan walaalahay. Marka saas iila socda insha Allah. Snapchatka wax yar aan kusoo tuuraayo, aan umaleyn YouTube-ki aan waxba inaan soo geliyo aan rabin, laakiin tabar ay dhigtay. Waa ogtiin markii aan soo jeedo sidaan wax fiican idinkugu soo geliyo everyday, ama everyday video idin soo geliyo, ama maalintiiba inaan laba video idin soo geliyo si waqtiga igu saamaxo. Waa la socotiin. Haddana insha Allah waa sidaas, waa kusoo laabaneynaa. Waa rajeynaya jadwalkaas iyo jawigaas inaan kusoo laabano. Kansaa ujeediin, wax badan maba iga rabinba, intaas le welif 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 aa kusoo siiyey, ma fahanteen? Kadib waan dhiganayaa walaaladii chocolate-ka oo sidiisa ah. Markaa dhalaalisin oo keeg ku shubtiin, hadhow markii keega la cunaayo waa chocolate uu adag yahay. So sida chocolate caadi camal qaw qaw uu dhahaa. So waxaa ku daray wax yar oo subag ah oo smooth ka dhigayo ama jileec ka dhigayo chocolate-ka, ma fahanteen? So marka hadda sidaan hadda weli way jilecsan tahay oo way qandacan tahay. Saan markaa ka dhigo oo saan usoo diyaariyo, waa dhigaa. Marka iska qabowdo aan mataqaanaa aan daboolasheeda ku xirxiranaya geedahan, waayo inta hadda ay kulushahay dabool laguma xiri kara maahano. Marka ii qabowdo la xirxiri doonaa. Chocolate-kana marka aan cunayno oo subaxdii xataa aan cunaynay, chocolate oo soft uu ahaa, ma fahanteen? Chocolate oo keega ka fufuqayo ama ka jajabayo ama adiga aad dareemayso inuu chocolate adag meesha ku jiro ma aheen. Wax macaan oo smooth ah ayaa saarnaa, plus wayna qalalan tahay, ma fahanteen? Subaga faa'iidadaas uu leeyahay marka lagu daro subag cuntada lagu kariyo. So marka waxaan rajeynayaa video ka hesheen, videoga like ku badiya insha Allah. Aa ka dareemo inaad keeg kariyo xiiseynaysiin hadduu Ilaahay idmo.